Duhurnimo waxaa ku dhacay gaadhi degmada Sheekh agagaarka karagsharka, meel aan waxba ka durugsanayn. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi ay leedahay shirkadda socdaalka ee Safarsame oo ka yimid magaalada Hargeysa una socday Burco. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku qurbaxay laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo hooye ah. Waxaana dhaawacoodu ahaa lix qof oo aanaan gaadhin oo loo qaaday Burco. Annaguna waxaanu soo qaadnay saddex dhallinyara oo uu ku jiro dareewalkii iyo labadii meydka ahaa ee wiilka iyo hooyada. Waxaa gurmad ballaadhan lala sameeyey iyaguna biliiska degmada oo taliyuhu hogaaminayo. Dhaawaci aanu soo qaadnayna waa emergency-ga, gargaarka degdega baa loogu samaynaya. Waxaa tasiilaad ahaa oo dhan. Xaaladooda caafimaadna dareewalka oo xoogaa iyana shoogsan mooye, inta kale waa ladan tahay.
Waxaa shir maanta ka dhacay abaaro 11-kii meelaha wuxuu ka dhacay degmada Sheekh, Galooley iyo karasharka dhexdooda. Waxaana ku dhintay laba qof, inan yar iyo hooyo, sideed dhaawac ah, sagaal dhaawac ah. Lix waxaa loo qaaday Burco. Halkanna waxaan u soo qaadnay shan, labadii meydkaha iyo saddex dhaawac ah. Marka waanu ka howlgallay dhakhaatiirta degmada, doctoorka, intaba halkan ayaa lagu dabiibayaa.
Saaka waxaa ka dhacay, maxay tiri, maanta 11-kii shil gaadhi kalaashirka dushiisa oo ka hooseysa magaalada tuulada Gololey. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi yar oo baabuurta mini baska ah, noociisuna ahaa, maxay tiri, qolyahan la maxay Safarsame. Markii noo soo sheegay waan gurmanay, saddexda ambalaas ayaan u dirnay iyo, maxay tiri, gaadhigii aan kaxaysanay, si deg deg baan u gaadhnay. Markaasaa noo sheegay waxaa saarnaa 11 qof. Waxaan markaa ku gaadhnay iyadoo markaas markiiba baabuurtii meesha joogtay ay u qaadeen dhaawacii, maxay tiri, ilaa lix qof. Markaa Burco ay markaa lala cararay, saddex qof oo dhaawaca oo midiyay darawalkii iyo, maxay tuulay, laba qof oo, maxay tuulay, miyida ayaan soo qaadnay. Waxaa markaa ku dhintay halkaas ilaa hadda waa laba qof. Allah raxmaan raxiim baan leenahay, waa qof dumar ah iyo inan, maxay tuulay. Labada kale dhaawacaana, saddex dhaawacaan soo qaadnayna, laba ayaa adugu sahlan, mid baa adugu xoogaa culus, darawalka oo jajaban.
Sanadadii u dambeeyey Somaliland waxaa ku soo badanayay shilalka gaadiidku ay sababaan, iyadoo ay Somaliland ay ka jirto wadda xumo tiro badani. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.